Lacag xaaraama ha ku xajin, Ilaahay ka cabso. Ilaahay baa og waxa aad haysatid. Haddaad hebel ka qarisid oo hebel ka qarisid oo hebel ka qarisid, Ilaahay baa ku daalacanaya. Ilaahay beenuma sheegi kartid. Jaad baa ka shaqaysay, ha ka xajin. Sigaar baad ka aruurisay, ha ka xajin. Laaluush baa ku qaadatay, ha ku xajin. Dariiq xaaraama oo ribaa buu kugu soo galay, ha ku xajin. Isbaaro ayaad ka aruursatay, ha ku xajin. Xoolo dhaxala oo la wada leeyahay baa ku tasaruftoo qaadatay, ha ku xajin. Meel daran iyo xaaraam iyo khamro iyo bakti baad gadday, ha ka xajin. Ilaahay been uma sheegi kartid haddaad khalqigiisa been u sheegtid ee ogow. Bal nuuca aad u dhaqmaysid markaad xaaraam ku xajinaysid waxa weeye kibir iyo talaacub. Ilaahay cibaadadiisii ugu talagalee dayibka ahayd, wax dayiba in lagu xajiyo aad ku cayaaraysid weeye. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Dembi weyn oo weyn baad kororsanaysa. Waa khatar qofka beydka Ilaahay ku aaday kasab xaaraam ah oo arrinkiisu uu yahay hebel baa xajkii aaday, cumraduu aadaa, xajkuu aadaa, waxa uu ka shaqeeyana aan dib u eegin, arrin khatara weyn. Iska dhaaf. Waxa ay ku dartaa intaas wax alla waxaad haysatid oo xaaraam ah. Ilaahay baa kaa deeqayay, xoogaa xalaala intaad raadisid oo xagga aad tagtid, kulligeed markaad baxaysid iska qaybi, faraha kala baxa. Qofkaa ka soo qaada haddaad taqaani ku celi. Haddaadan aqoonoo ganacsiya business iyo wax la mida ay kugu soo gashay, waddooyinka la samaynahayo, isbitaallada, dadka kaamamka joogoo fuqarada oo tacbaanka ah, ayaga u qaybi. Adoo fara bannaan halkaa tag, Ilaahay bari, Ilaahay waa ku deeqayaa, hani baad noqonaysaa. Xalaal dayib ah oo masaajid aad ka dhisatid, oo madaaris qur'aan aad ka dhisatid, oo ilmahaaga aad ka quudisid, oo Ilaahay uunan qabriga kugu cadaabin haddaad geshid ayaad soo shaqaysanaysaa, aad helaysaa. Markaad xajka aadaysid waxaad dhammaysaa wax alla waxaad xaaraan haysa ka takhallus.